Beertay dad buu mataqaanaay toole uu maal gashtay, dad buu mataqaanaay toole qalbiyo dad buu la wareegay. Soomaali Maxamed oo dhan baa ilaashanaysa oo daawanaysa. Madax iska soo sii daaya adeero, maslax iska soo sii daaya adeero, maslaxa dilnina amaansi fardus jaxayga maslax adeero ha dilnina, maslax soo daaya. Wallaahi bilaahi tallaa inay sheekadaa u soconin haddaba, wallaahi inaysan u soconaynin. Wax noo qaba haddii kaleeto waa ku qaarijinaynaa fil ah ma dhacayso. Maslax, maslax, wallaahi meeshuu ku dhintaa ku dhimanaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi baa ku dhahay. Adeero maslax iska daa, haddaa idiin sheegay, maslax ka leexda, faraha ka qaada maslax. Allaana baayana istakfirullah. Maamada markay ugu tira hadalku iisoo gabagabaysa, markaa wax noqotid baa qof walba uu ku bahalkeynaya, ku bahalkiyeynayaa. Wallaahi waa fahmay. Alla wadankiibaa la ilaahuna astu rabbiyow.
Ha isku tegi wadanka yaan laga qaarajin.
Ilaahay mataqaanaa toole ha u fududeeyo wiilkaana u soo duceeya maskiinka ah oo u bahalki gareeya. Wallaahi bilaa waa ka naxay wallaahi bahalkigiisa. Waxaan wacay almost, waxaa wacay Instagramkiisa inta jecel cimaamada markay iga qabanaysa fiiriyo. Marka wallaahi ugu dambeeyay marka hadda wacay bis maahane, intaas dhan baa wacay, hal mar ba iga qabatay. Soo ma jeedaan? Saa u wacay hal mar baa la iga qabtay markaan u dambeeya hadda la hadlayey. Marka maamada u soo duceeya wiilka maskiinka wax dilay. Anugu cid ii faahfaahisa barnaamijka ilaa hadda ma lahan, mana idin dhihi karo maxaan ku dhahay toole dee ii sheeg wiilkan, ma fahanteen? Idinma dhihi karo. Marka cunugaas yarkaa xaaladiisu way xun tahay. Waxaa maqlay aniga in hoteelku uu deganaa kuwa lacag leeya ay ka kaxeeyeen, ay geeyeen meel kaleeto oo wiilkii mataqaanaayo toole la yidhaahday waxaa soo socota doorashada Jabuuti, sow madaxweynaha u olole, asagana uu yara ka bahalkiyeeyey, ma fahanteen? Sheekada saas wey. Jabuutina waad garanaysaan, qofka hadduusan madaxweynaha uusan wadin oo niikinaynin adeer waa la cunayaa, soo maaha? Saa maqlay aniga. Marka annagu waxa waxba nagama geline, iscuna haddaa rabtaan walaalayaalow, maslax iska daaya. Macee baa intaa walaale qurxay, walaal maslax daaya, walaal maslax daaya, walaal daaya. Reer Jabuuti oo maslax soo furdaamiya oo soo kiciya. Ina adeerayaalow, ilaah baan ku dhaariya, maslax soo daaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mid aniga cimrigayga ila eg baa, mid ila eg baa dhalay. Weligaa wax kula eg ma dhashay? Halkan fadhiya maba hadli karabe. Markay hurdaan baa gaadi jira telefoonka. Talyaani hagee ka joogtaan? Kusoo boqday bala ku soo booqado ku daftay meeshaada joog.
Maxaa kaa gala ku dhahay
Maxaa kaa gala meeshaad jooga? Fardushaa kuu jawaabtay deg deg.
ku dhe.
Walaal walaal u kaca wiilkaa maskiinka.
Miyigan degan.
Maya hadeer meel baa joognaa, cashaan ka siinaya, sheerma ka siinaya, gurigayga hortiisa ah waa seexinayaa. Sagaalkii bar baa seexiyaa. Intaa yartaa waxooda ha iska cunaa, iska baashaanaan, laydhooda ha iska qaataan. Ilma adeerayaalo, ani qalbiga ay xanuunaya, wiilka maskiinka waa ka naxsanahay.
Xasan Aadan Samatar oo fadhiiso.
Wallaahi bilaa waa ka naxsan. Xasan aan samata mayaa u bixisay bisinka?
Aa fadhiiso.
Alla u soo duceeya maslax, u soo duceeya maslax, xaaladiisu ma sahlan, u soo duceeya. Aanu hadda halka wax kale lifeka uma soo gelin, hadda ma soo gelin lifeka, waa ogtiin waqtigaa soo galo. Wax kale halka uma soo gelin, waxa u soo galay maslax. Haddaa wax gaarsiisaan reer Jabuutiyow iyo dadka Jabuuti jooga, balan waxaan kaga qaadaana inaan ka ballaadhiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ku yidhaahday, meeshaas baa ku yidhahday, ilaa foolxumadeeda loo tegayaa, ilaa foolxumadeeda baa wallaahi taariikhyada qarsoon oo dhan baa wallaahi oo bilaahi tallaahi laga sheekaynayaa. Cunugan yarkaa wallaahi waa loogu talagalay meesha in lagu dilo. Heesuu qaaday ma arkin miyaa? Tolla ayay tolkay aawe uu leeyahay. Cabasho ninkii diidanow walaalka habaa cadiban, cilada ka istaagtayey adhowbada calaacali wixii caaday ahaa. Maantana ceeb baa la yidhi, arrina way cuslaatay oo soo cadaada baa la yidhi. Soo cadaada reer Jabuuti oo wiilka yarkaa iska soo sii daaya. War wiilka yarkaa iska soo sii daaya, war wiilka yarkaas. Dadka haddaa cuntaan walaa wallaahi bilaa kan inayna cunaynin waa eedaysaan. Xataa haddaa cuntaan waa linkaga dategayaa, gacanta afka laydiin gelinaya. Soomaali Maxamedey horuuna maslax u heeso inkugu heeso u yidhi cabasho ninkii diidanoo walaalkaabaa cadiban, cidlada ka istaagtaya, hadhow baad calaacali wiilka.
Kulahaa ma habartaaba?
Haa.
Waa taleefankeedii baa lifeka ka soo gala. Habar Xaliima soo wacda. Habar Xaliimoy, anaa taleefanka uga jira gabadhan. Khayr Allah ku siiya, habar macaan. War wiilka caawiya.
Qofaan ogaa hadduu soo wacay, laakiin waan kaala booday.
Qofaa og tahay.
Aa.
Cuqubaana haysata.
Kuma jira.
Cuqubo. Cuqubaana haysata. Wallaahi bilaahi, alla heesta dhegaysta, qalbigaa idin xanuunaya. Wallaahi bilaahi talaahi, Maslax u kaca.
Tolkay Aaway.
Maslax u kaca, alla Maslax u kaca, alaani dhiigga igu jira Soomaali.
Sheega, maadaa hoteela degaysa? Sheega, maadaa iskiisiibu inta shilin ka waayey buu wuxuu is yiri daaqadaha qolox qolox ka soo aruurso. Hotel qaaliyan degaya, halayga bixiy, diyaaradaha la iisoo dira. Qolox qoloxyuu xalow dhan aruursanaya, sababtoo ah qolkiisii wuxuu noqday meel tacsi ka jirto, meel dan. Wuxuu u tuugsi tegay qolka Liigoori kow, halkaasuu ka qayliyey, waxba waa u socon waaye. Qoloxqoloxyuu iyo diyaaradu soo aruursada. Qolka Daahir Diini buu haddana tegay, kadaalika koomba kaluu dhigto. Tuugsi kama weynaado, waa 60 jir. Habeenkaasoo dhan qofku jointa ka arkaba, qoftu jointa ka arkaba ku dhahaya diyaarad ii soo dir. Habar jiisa wheelchair ka daba sidataa, habar jiisa baa wheelchair saa uga daba riixaysaa. Boqorka, boqorka, boqorka. Waa laba tuug oo nolosha ka dhacay. Ya laba tuug oo nolosha ka dhacay, ma maqasheen? Kana saasuu naasaha ka siinaya, balaq balaq balaq. Habartuna wheelchair bay saa uga daba sidataa. Habartan wheelchairka ku fadhida, Foos Maxamed Xasan, ee saas dirir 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 ku haysa. Daaqaddu waxaa la tegay Daahir Diini. Noo dhiga, noo dhiga, noo dhiga, soo dira, soo dira, soo dira. Markii dambe markuu arkay inaan wax fiican kala soconayn oo qolka 30% goosanayo oo TikTok 50% goosanayo, buu yiri alla ilaah waxaa bedeshaa toobiga, waxba wax kala socon laayihiin. Habaar buu bilaabay. Odaygii Khaalid Mulla ahaa, wiilkii reer Mahad, interview baa shalay loo soo diray. Habartaabaa interview soo dirtay. Maya, maadaa aniga interview soo diri kara? Maadaa aniga waxaa beenta dadka laga dhaadhicinayo? Fiiri, tuugsigii xalay qolka maxaa u xirtay buu ka baqayay in la yidhahdo mogta habeen walba waataa halkaa fadhin jirto, sixirkay qurun ka sheekeyn jirtay. Habaar baa halkaa la soo fadhiisay, interview baa loo soo diray. Maanta wuxuu ku hayay ilaa shalay ilaa maanta ma aragteen. War annagu xilligaan rabnaan soo gelaynaa, saacadaan anagoo lifeka yaga iyo taleefanada iyo sidana magaalada gelaynaa, anytime baan dinsanaynaa internetka yaga, xor baanu dhahaa. Waa lagu bajaqiyey. Habrahaagaa iskaga dhex jir munaafaqada iyo qurunka aawadidna. Islaantaa xuntaa ee Canada ka qaylinaysa, Foos Maxamed Xasanna, inkastoo dumaashaday tahay, ciyaal Cumar Maxamuud oo dhisha labaa la ii sheega niyo laba ilmood inay niyow. Horta anugu waxaan ka yaaba waxaan maxaa naagaan ka khaldan. Mid kasta carruur bay noo dhashay. Waxa halkaa barka beelay oo nolosha ka dhacay ee wada jabaljaanka ee derbiyadaa ka qaylinaya ee nin guskiis maanta oo dhan ka sheekeynaya, carruur Cumar Maxamuud ay wada hayaan. Reerku waa jaba. Reerkii Cumar Maxamuud ahaa, islaantan Foosa Sweden waa la garanayaa. Caruur Cumar Maxamuuday noo dhasha, labay dhashay reer Cabdillah. Tan soysoyda lagu hayo laba wiilow reer Cabdillah miyaa mise wiil gabar bay haysaa? Horta taa ma ogtiin? Saas ma ula socotaan? Tan kale lix bay noo haysaa, reer Khalafa, wiilal cadcad. Ma la socotaan miya? War meeshan waa la isdabagalaniyo, waa la isdabagalay. Waxaanan ogaaday Soomaalidu, ilaah baan ku dhaarta, waxay waayeen qof u hadla oo dulligaas sixiroolka ka qabta. Dukumentigeedu waa la gudbiyay ayadana. Handicap bay qorantaha Canada, waa lagu hayaa. Faylkaagii Swedenna waa la hayaa, iyo waxaad gedi jirtay iyo buufinkii aad iyo taboori ku gedi jirtay. Step by step baa inii dul istaagayaa every fucking day. Maalinba mid baan keenayaa faylasha iyo dukumentiyada. Buufin baa Sweden lagu gedi jiray iyo xashiish.
Boqol boqol karoon ma haysataa? Ho, waa loo duubaya, gacanta loo gelinaya, hoos bax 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 bax, tartiib jaranjarada uga dafo, taangigan boorsada ku rido, buufinka bax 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 bax, xagga ka wareeg, qariya. Ho, faylkeedii oo dhan baa dhiiqa noqday. Sida maalin walba guriga ugu soo jebinayeen booliska oo loogu imaanayey oo loo qabanayey oo carruurtii dowladdu ka qaadatay. Wakaasaa maanta halkaas ugu dambeysa cana weyne ag fadhida halkaasi dadka caayaysaa. Cuqdad bay qabtaa, Majeerteen lama tusi karo. Cuqdad Majeerteen bay qabtaa, sababtoo ah ninka waa ka tago, wuxuu yidhi naanaga tag, annagu dealer ma qabi karne. Naag dealerada xagee la geenaya? Xagee la geenaya? Ma hayn kartaa? War ma nin baa hayn kara naagtiisu xashiishadii buufin gadaysa? Waxaan marka all of them waa victims halkan wada fadhiya. Qaylo dacwad baa ku socota, waawaray, Jiniibaan tegaya, hoogayo ba'ayay, eedheedhe iga qabto, teleefonuu diraya, maana kala dhex gashaan ninkaa hadda meel iga mariya, ha iska kaydaayo, waa ka hareeya. Adeergan giisar baan ahaa niyo laandheera laandheera dhalaya, anaa hadda ku dhahaya kulligiina waa inka cabaajinaya, all of them. Soomaalina baratay sixirkii iyo qurunkii iyo baktigii aad qolkaaga ku haysay, ummaddii o dhan waa barteen. Waraa ninkan inay ku fog tahay cuqdada iyo qabyaaladdu inay ku fog tahay. Daaqad walba markuu tuugsanay wuxuu leeyahay qabyaaladaa la iska dhaafo, qabyaaladda ayaan qabyaalad laga sheekeyn. Waa markuu baahdo waxaa ka hadlaa moogta, markuu baahdo uu wareeru wuxuu ka hadlaa soomaalinimo. Maalinku laba libaax reerkiisa ka helna, Saleebaan xitaa ma yaqaan oo Cayr ma yaqaan oo Saruur ma yaqaan oo cid kale ma yaqaan. Sacad Sacad buu istaagan halkaas, Sacad buu istaagaa kasoo Reer Maxamed uu ka sheegto waa wacal wacal aabba male. Reer Maxamed kurtuna wey hadduu qabiil sheegtana. Halkaasuu saa usoo fariistaa, wuxuu yidhaahdaa Sacad baan ahay, Sacad baan ahay. Maanta qolkiisu soo furaa layidhi, video laga soo duubay. Jiheeyaa dhiiqaystay, jiheeya gabdhihii wuxuu si xun u gala, gabdhihii Daarood dhulku ka taagay, gabdhihii Daaroodba meel u qaata. Waa jiheeye oo dhahaya gabdhaha Daarood caddaan iyo bakti waxaasay aadaan, laakiin gabdhaha Hawiyo ninkooday aadaan. Muxuu bahdilayaa gabdhaha Daarood oo utuu baraacaya? Dadku waxaan ma fahmaan miya? Siyaasad mala miya? Caqliyad mala miya? War waxaan waa nacaybkii oo qofa, waa dulinimadii oo qofa, habra wara wada garoobaa oo frustration iyo stress iyo depression qabaa iska cagfa fadhiya. Waxaan ka taga waa dulli baktiyey, ha laga fogaado. Mid kalaa daaqada soo fuulay, naagtiisa iyo gurigiisa iyo xirihiisu ka sheekeynaya. Ilmahaas waxaan sheeganayaa maalinku qaangaaro ilmaha waxaa warheedhe. Horta see nin asaagaaya kula eg, ama diid ama qaado, ama isku dhaca ama heshiiye, ama naagtu ha dhaqan xumaata ama aduu naagta aduu dhaqan xumow. See nin asaagaaya oo asagaba xilihisgubaa su'aala kaaga weydiin karaa gurigaagii iyo reerkaagii iyo gabaraad kala tagteen? Waxaa rabtaan ku kala taga ama wanaag ku kala taga ama xumaato ku kala taga. See damiirkaaga kuu siiyey dulli duldhala intuu su'aal ku weydiiyo, gogashaada su'aal kaa weydiiyo, inaad uga jawaabtid? Siilka hooyadaa kaaga jawaabtaan dhihi lahaa, annaga waxaa nama weydiin kartid. War waxaan rag maaha miya niyo? Waxaan damiir mala miya doqomada? Ma anaa nin asaa gey intuu ii yimaado buu gurigayga iyo naagaan kala tagnay ama khayr aan ku kala tagnay ama shar ku kala tagnay wax iga weydiin karaa? Sagaal ey baa u saaran. Midkaan Maxamed Agshay la yidhaahdee Murursada, midda kale cuqdadu Abgaal u qaba maxay tahay? Maantoo dhan istaahil buu ku rafanaya oo falanqaynaya. War Abgaalow kan Murursade, kan kale canda weyn waaba ogtihiin, waa ina neceb yahay. Kan Murursado eyga u meesha u fadhiya ee gabadhiina falanqaynaya every fucking day ka qabsada neo. Maxamed Agshay kay dhahaan futa dhul u dhow, istaahil buu caawa dhan falanqaynaya, wax kaleba qolka kama qabtaba. Neo maxaa qalbada ka jabiyey cunugan? Meelo dhalinyaradii Abgaal ee aaladan joogtay ee waxa weeye dee reerkooda u hadli jiray. Waxaa la falanqeynayaa rashka, mid kalaa daaqada saaran oo Majeerteena waa la iska dhegeysanayaa. Habartii soy soy baa daaqada saaran, ayadaa wax falanqeynaysa. Nama adduunka madaxa falanqeynaya, carruurtaadi baa waxaa lagaa qaata xashiishadii buufin adoo Sweden gadaya.
Wax falanqeynaya maba isla yaabaan miyaa dadkan? Dadku xaggee waa dhoohan yihiinba dadkan niyow. War dadkan wacyigelin xoog leh u baahantaa. Dadkan waa inaan waqti badan geliya niyo. Dadkan waa inaan ka shubo maskaxa, brainwash inaan ku sameeyo. Muddaa lagu shubiye waxa waa laydinku shubo, waa laydinku shubay, laakiin waa ina ka shubayaa. Siyaad Baraa yidhi yaxaan dadkan waa in maskaxdooda la dhaqanayo. Dadkan dirty man bay noqdeen. Waa dad isduleeyey, waa dad qurmay, waa dad xishoodka ka tegey. Nin weyn oo 40 jira ama 50 jira oo maanta oo dhan naagtiisii iyo xilihiisii ka sheekeynaya iyo sariirtiisii ka sheekeynaya. War ma u qubayn jirtay? Ma adaa u cadeeyi jiray? Habeenkii barkin miya caloosha ka gelin jirtay? Ma sii jeedin jirtay? Ma soo jeedin jirtay laleeyahay. Hadda waa tuu qabiltu yidhi, waa tuu mas-uuliyaddeeda qaaday, waa tuu doonaya inuu ilmo ka dhalo, waa tuu doonaya caruurta uu dhalay hooya inay yidhaahdaan buu falanqeynaya. Yarka Mareexaan warsaduu mid baan ku leeyahay inaad nin Daaroodaa taa, curadkii Daarood baa taa, sharaf baad ku faanaysaa. Gabar ganacsataayoo degan Denmark inaad qabtid oo sharaf leh ood ku faraxsan tahay meesha ka sheegaysa. Wartaad qabtid iyo tan waa isku mid. Naagtaa hadda qabtidna hadday damiir leedahay kuma ogolaanaysa gabadhii hore aad kasoo tagtay inaad public-ga dhowr kun oo qof hortooda waxaa ka tirahdid in su-aala lagaa weydiiyo, sababtoo ah nin aabihiis har u jiidi waayey ku dhala har uma jiido. Berri ayada haddaad qabataan saasaa uga sheekeynaysaa. Berri haddaad qabataan saasaad uga sheekeynaysaa. Nin weyn baa tahay. 20 jirada waxay gartaan baa garan laada. Waa dhaqan xumo nin ubadkiisi iyo caruurtiisiiba aan ka warhayn inuu gogashaaday ubadkaaga wax kaa weydiiyo. Qabiil ahaan baysan kugu sharafsanayn, ninnimaysan kugu fiicnayn oo kugu sharafsanayn, qoys ahaan iyo maanta maadaama aad gabar Soomaaliyeed qabtid baysan sharaf ku ahayn. Gabadha haddaad kala tagtaan si kasta ha kuu ceydo, habeenkaad wasaysay ama aad gursanaysay micid baa markhaati inay ahayd? Saasay ahayd iyo saasay ka ahayd iyo sanaan ahaa iyo inay ayadu sheegto iyo inay adigu sheegtidba labadiina waa khaldantihiin. Iska daa marka. Guriga hadda ku jirtid baa la rabaa in lagaa saaro. Naagta hadda qabtid baa la rabaa in lagugu diro. Picture khaldan baa lagaa bixinayaa, sidii Yuhuuddaa lagula dhaqmayaa. Maskaxda fiiri. Waxaa marka lagaa duuba taa hadda qabtid markay daawato waxaan waa dumar, waxay isleedahay kan si kastay kuu jeceshaa. Wallah dumarku waa fikeraan, maskaxdooda moogta aad u shaqaysaa. Waxay isleedahay ninkan markaa kala tagtaan berri saanu kale kaaga sheekeynaya, way kusoo nacnacaysaa maalin maalinta ka dambeysa. Waa sharfanahaad leedahay, masaajidkan galaa, Copenhagen baa laga yaqaanaa, nin ka sharfan baan ahay, tagsiilaan ahaa. Today 2025 na bisha September inta daaqad soo qabsatid baa waxaa leedahay ilmahayga DNA waxaa la marayaa maalinku qaangaaro. War miyaadan Mareexaan ceebayn? Miyaadan adigu is ceebayn? Futo dhul u dhow oo kale hadda fiiri, gabar reerood oo qabiil halkaa u joogta buu falanqeynayaa. War soo ma ogid in afkaas xunee gabadha hadda ku falanqeynaysid gabdha adiga kula dhashay inaa cay usoo jiidaysid? Kuwa adiga kula dhashaa la falanqeynayaa, kuwii kula qabiilkaa la falanqeynaya. Arrinkaa Abgaal baa ka jawaabay. Abgaal gabdhahooda in maalmo boqolka candhaweyno uu cunugan futo dhul u dhow nusmitirka ku falanqeeyo idinkaa ka jawaabaya. Duufle gabadhii uu maalmo daaqa soo saaray. War gabadh intaa daaqada soo saaray sideed views ku raadinaysid, ma marka ii taabta ifalowgareeya ku haysid qolka 8 fiidnimo markii la gaaro lagu falanqeynaya ka hadal oo ragga asaaga ay falanqeynaya ka hadal. Casnima waxaa kugu tacabulaayo. Qabiili baan ahay, layma gadan karo. Waa ku aad adkahay qadiyadeeda aad ku haysaa maalin walba. Maxaa qadiyad ku adagtaa? Maxamed Agshay baa maalin walba istaahil qolka candhaweyn intu taga ka falanqeynaya. Allah yakharibak. Waa taha dadku niyo marka dadku horta damiirkii baa dhintay, shakhsiyaddii baa dhimatay. Reer koonfureedka niyo waan anigu reer koonfureedka niyo ma fahmo. Waxaan koonfur jira wallaahi ma fahmiyo bilaah. Hore anagu haddaan reer Mudug nahay dhaqan xumooyinka noocaasa waa Waa in la arko waa adag taha wax dhaqankaas leh. U fiirsada reer Mudug waxaa ma yaqaanaan. Waxaan koonfur ka yimaada ama Daaroodka koonfurtaa dega ama Hawiyaha koonfurta, Soomaalida koonfurtaa degta, reerka yar baa ha noqdaane shanta Soomaali, sibay dhaqankoodu wuxuu u yahay dhaqan liita oo quranoon xishood lahayn. Hadda fiir, Majeerteenka koonfurta ka yimaada waa kuwa ugu dhaqanka xun. Nin weyna waxaa arkaysaa alabaaye alabaaye ku haya, koonfurtaas ka yimid. Mid waxaad arkaysaa public intuu soo fariista xanjar raamsanaya sida gabadhii, dhash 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 buu xanjo ka siinaya, koonfurtu ka yimid. Mid lifeka ka dhex ooyaya arkaysaa, koonfurtu ka yimid. Mid jilicsanoo maalin walba gabdhuhu waxa weeye ku ciyaarayaan baad arkaysaa, koonfurtu ka yimid. U fiirsada, maxaan anigu yani cay iyo aflagaaday tubaraaciga maahan, ila fiiriya idinku. Waa baara, waa arrin xaqiiqa oo la baaray. Aad bay dadkaas u xusho daran yihiin. Example marka reer walbow example ka dhex fiiri kuwa koonfurta ka yimid. Waxaan arkay niow file waxaa la iisoo gudbiyey saaxiibkay Gurceel. Gurceel meesha laga haysto waa ogaaday. Gurceel rikaataa lagu haystaa, wiilkaa ugu waay. Maantaana ku daray faylka dadka la xoreynayo.